Dhammaadka sanadkii hore ayay ahayd markii ay shirkadda Samsung la kulantay caqabadii gubashada taleefankeeda Note 7 ee markaa aadka loo wada sugayay. Halkii ay shirkaddu ka sugaysay macaash qiimigiisu loo ekaa malaayiin dollar, ayay la kulantay caqabad ku kaliftay madaxda shirkadda in ay qaadato go'aankii soo celinta Note 7 kastoo dunida yaalay. Sawaxanka dunida ayaa markiiba hoos u dhacay oo isu bedelay sugitaanka taleefanka xiga ee shirkadda Koonfurta Kuuriyada laga leeyahay soo saari doonto waqti aan fogeyn. Toddobaadkii hore ee Abrilkan 2017 waxay shirkadda Samsung ku dhawaaqday soo saarista taleefankeedii la wada sugayay ee Galaxy S8. Su-aashaas waxay tahay, ma yahay S8 kii ay dadku wada filayeen oo ay uga samri lahaayeen geeridii ku timid walaalkii ka horreeyey ee Note 7? Isu soo noqodkeena kadib waxaan kuu faahfaahin doonaa astaamaha guud ahaanba uu leeyahay S8 iyo S8 Plus, anuu weliba daah kaaga qaadi doona ceebihiisa sidoo kale. Waxaan ku hordhacayaa inaan kuu tilmaamo meelaha ay S8 iyo S8 Plusyada uga duwan yihiin taleefanada kale. Waa koobee badhankii dhexe ee taleefanada Samsung ay caanka ku ahaayeen oo laga bixiyey, kuna bedeshay shirkaddu mid shaashadda ku dhex samaysan software ahaan. Sidaa darteed soo jeedka shaashadda hore ee S8-yada wax badhani ma lahan, waayo guud ahaanba muuqaalka hore telefoonka waxaa wada haysta shaashadda in ka badan 83%. Waa midda labaade, shaashadda S8 iyo S8 Plusyada oo aada uga dheer taleefanadii hore, geesahana ka dooxan sida S6 Edge iyo S7 Edge iyo S7 Edge Pluska iyo kuwa lamidka ah.
Bixby.
Waa midda saddexaade, qaybta bidix ayaa lagu kordhiyey badhan kicinaya barnaamij caawiyaha cusub ee loo yaqaano Bixby, kaasoo qofka ka caawimaya in telefoonkiisa uu adeegsado cod ahaan iyo isagoo hal meel kuu wada keenaya baahi maalmeedka telefoonkaaga sida ballamadaada, wararka, saadaasha hawada iyo waxyaabaha la midka ah. Tani waxay u muuqataa in shirkadda Samsung ay kula tartamayso barnaamijka caawiyaha Google ee loo yaqaano Google Assistant. Waa afraade, wuxuu leeyahay iris scanner ama dareemaha indhaha, kaasoo aad u isticmaali karto inaad ku furato telefoonkaaga ama aad ku xiran kartaba xogta muhiimka ku ah oo markaad fiiriso keliya furmaaya, haddii qof kale uu fiiriyana uusan u furmaynin. Waa midda shanaade, dareemaha farta ee loo yaqaano fingerprint ay shirkadda Samsung u wareejisay qaybta dambe ee telefoonka, halka markii hore uu ku samaysnaan jiray badhanka hoose hore ee taleefanadeeda. Hase yeeshee in ay shirkaddu dhinac dhigtay dareemahan dhanka kaamirada ayay khubaro badan ku tilmaameen in uu yahay ceebta ugu horreysa uu lahaanayo S8 iyo S8 Plus, maadaama telefoonkuna uu dheeryahay laguna qaldi karo kaamirada halka aad taaban lahayd dareemaha fingerprintiga. Waa midda lixaade, nooca dabsiyaha ama fiilada telefoonka ay shirkadda Samsung u bedeshay USB Type C, halka markii hore ay shirkadda Samsung u adeegsan jirtay teleefanadeeda noocyada loo yaqaano mini USB. Tani waxay ka dhigi kartaa in telefoonka uu lahaado xawaare aada u sarreeya marka lagu xiro jaajarka, OTG-ga ama kombyuutarkaba. Astaamaha kale ee labadan taleefan waxaan kugu soo gudbin doonaa qoraal ahaan si uusan hadalkayga kaaga qaadan waqti badan. Ma hubo oo ma sheegi karo in S8 kan uu yahay S8 kii aad filaysay inuu soo baxo. Waxaase laga yaabaa inaad dhagaysato in khubarada taleefanada qaarkood ay sheegayaan in taleefankan uu yahay taleefankii ugu wanaagsanaa ay ebid shirkadda Samsung samayso. Inkastoo uusan ceebo ka marnayn, haddana waxaa la leeyahay waxaa la sugayaa inuu la tartamo taleefanada soo bixi doona sanadkan, oo markii gabagabada sanadka la gaaro loo samayn doono isbarbardhig iyo tartan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in guud ahaanba xogta aan kugu soo bandhigay halkan aan kaaga sheegay Samsung Galaxy S8 iyo S8 Plus inaan kasoo xigtay bogga rasmiga ah ee shirkadda Samsung ay ku leedahay internetka. Fadlan haddii aad leedahay saaxiib gaara ood la jeclaan lahayd inuu wax ka ogaado Samsung Galaxy S8 iyo S8 Plus, ugu yar qaybta hoose ee faalooyinka, uguna sheeg inuu kusoo biro bahdan M252. Haddii aad muuqaalkan ka daawanayso YouTube-kana, fadlan ha ilaawin inaad subscribe garayso channelkan im252 ku leeyahay YouTube-ka si aad u hesho muuqaalo badan oo sidan oo kale ah.
Guulayso mar walba.